السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على عبده ورسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Maanta oo ah maalin sabtiya, taariikhduna ay tahay 12-kii Dilqicda 1443-kii hijrada nebiga sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam, oo waafaqsan 11-kii bishii lixaad 2022-ka, waxaynu bilaabi doonaa bicawni illaah kitaabkii afraad silsiladii mutuunta xadiiska nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaynu soo dhammaynay oo hore u soo dhammaynay, ciddii Ilaahay u qadaray, silsiladii ku saabsanayd culuum alxadiid. Waxaynu ku xejinnay oo bilownay silsilad xadiiska mutuunta nebiga, axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ku saabsan, taasoo aynu u dhignay 12 kitaab inay manhaj u noqoto ardayga doonaya xadiiska nebiga calayhi salaatu wassalaam inuu aqoon u yeesho. 12-ka kitaab oo laba marxaladood aynu u qaybinay, marxalatu taasiis iyo marxalatu ta'siil, almarxala aluulaa iyo marxala athaaniya. Marxaladda hore lix kitaab baynu ugu talagalnay oo kale ah Alarbacuun lilimaam Annawawi raximah llah, oo aynu ku xejinnay Cumdat alaxkaam lilmaqdisi, Cabdilghani Almaqdisi raximah llah, oo aynu ku saddexaynay Ashamaa'il Almuxamadiya lilimaami Abi Ciisa Tirmidi raximah llah. Kitaabkii afraad ayaynu maanta insha allahu tacaala bilaabi doonaa. Saddexdaa kitaabee hore isku abiicay lahaayeen, oo abiicada ay lahaayeen waxay ahayd axaadiisteedu mukhtasar bay ahaayeen, axaadiis kooban oo mid walba 400 ayay ahaayeen, cumdaha iyo shamaa'ilku. Ka kalena uu ka sii yaraayo, 40 xadiis buu ahaa. Saddexdan kitaab ee marxaladda koowaad dhammaystiraya, buluuqa iyo labada mukhtasar ee Bukhaari iyo Muslim saxiixooda la ikhtisaariyey iyo buluuqu, axaadiistoodu way badantay. Buluuqa oo kale sidaynu arki doonno waa 1500 iyo dheeraad, 1600 oo wax yarla weeye. Kuwa kalena waa laba laba kun iyo weliba dheeraad. Marxaladda labaad ee xigtaa waa marxaladda aynu ugu talagalnay, marxalad ta'siil, oo ah in kutubu sitaha la maro. Kutubu sitaha in la maraa waqti dheer bay u baahantay. Waxay u baahan tahay manhaj in loo dejiyo kutubu sitaha. Lixda kitaab mid walba haddii laga soo bilaabo min alif ilaa yaa, cumri fara badan ayay u baahantay. Shiikhayga Sheekh Cabdilmuxsin Alcabaad xafidahu allah waxay ku qaadatay taqriiban 20 sannadood. Man minkum yastatiic 20 sannadood inuu cilmi u fadhiyo? Waxaynu nool nahay waqti cilmigii cusuuf laga sameeyey, waxyaabo kalena lagu foognaaday, oo ka cilmiga dalbayaa laftiisu waqtiyada inta ugu liidata ama markuu danihiisa kale soo qabsado, waqtiyada ugu liita inuu cilmiga u siiyo. Haddii la yihahdo maxaad kitaabka uga faa'iidaysan weyday, mashquul baanahay, mashquul baanahay. Marka insha allahu tacaala waxaan muxaawalayn doonaa, haddii aan la yidhaahdo waqtigaa Ilaahayna gaadhsiiyo, bal in manhaj loo sameeyo kutubu sitaha lagu dulmari karo oo ardaygii sila kula yeelan karayo 60 kitaab, ama asaaniiddeeda ha noqoto Ama mutuunteeda ha noqoteen. Buluuqa oo imkayna hor yaalla, buluuqa qaabka loo fahamsan yahay malxuudaad baa saaran. Dadku buluuqa siday u yaqaanaan iyo siday u tadriisiyaanba waxka mulaaxada saaran. Sidaa daraaddeed, insha Allahu tacaala, darsiga berri ayaynu ku sheegi doonaa dariiqa sawaabka aan filaya inuu yahay ee inaguna aynu mari doonno insha Allahu tacaala. Maanta waxaynu insha Allahu tacaala wax ka sheegi doonaa, haddii la yidhaahdo, laba nuqdo oo ku saabsan mu'alifka iyo kitaabkiisa. Waa muhim kitaabka aad doonaysa inaad dhigato inaad gadato cidda leh. Horeynu u tilmaamnay ama majaalis hore ayaan ku tilmaamay ta'siilka cilmiga waxyaabaha kaa caawinaya inay ka mid tahay albad'u bisigaari alcilmi qabla kibaarihi, cilmiga in lagu bilaabo kiisa yaryar inta aan loo gudbin kiisa waaweyn, waa haddaad doonaysa inaad cilmiga xasiliso. Haaniyan, inaad barato kutub alfan ama kutub alqowm, fanniga aad doonaysa inaad dhigato kutubta iyo muctamadka, kutubta muctamadka ah ee usuusha kuu ilaalinaysa, tadarujkana aad ku samaynayso, waa inaad garataa. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninkii su-aasha nin kale weydiiye ku yidhi: "Niyo, usuul fiqiga kitaabka la yidhaahdaa waa imsa mujalladood? Ma ra'yiku usuululfiqiga kitaabka la yidhaahdaa waa imsa mujalladood?" Fankii wuxuu moodayaa kitaab keliya inuu yahay. Qofka noocaas cilmi ma xasilin karaa? La, waayo jaadadiibuu kale maba jaadadiiba ma hayaba, waddadii cilmiga geyeysiin lahayd ma hayo, bawsi buu hayaa, bawsi wuu bowsaday. Qodobka saddexaad waa inaad culimmada fankaa aada baranayso culimmadeeda marjica waa inaad taqaanaa. Marka kitaab markaad bilaabayso, horta waa inaad cidda kitaabkan le waa inaad diraaso ku samaysaa, biaaqada leeyahay, bitaaqa tacriifiya ama tarjamadiisa niqaada ugu muhiimsan. Nin baa wuxuu ii sheegay, aanu arday isku hayno Nigeriana, markaan jaamacadda dhiganaya, wuxuu nin baa wuxuu doonayay kitaabkan Almughni libni Qudaama inuu dad u sheego. Markaasuu yii kitaabka la yihahdo Almughani libni Qudaama, magacii shiikhana wuu qalday, magacii kitaabkana wuu qalday, Almughani kii heesayay. Ilaa hada alxad ayuu qofka la gaadhaya haddii aanu dabdin cilmiga. Qodobka labaad ee kitaabka waa inaad ogaataa mawduuca uu ka warramayo, niqaadka lagaga hadlay ugu muhiimsan waxaa ka mid a manhajkiisa, manhajka shiikhu kitaabka u maray. Ardayda qaarkood aan mar jaamacadda waxa ugu dhigay baa waxaan ku yidhi kitaabka Sunan Abi Daawuud baan u dhigayaan lahaa, waxaad sheegtaa kitaabka Sunan Abi Daawuud ka waran, waxaad ka warantaa niqaada soo socda: ismu lkitaab, mawduucu lkitaab, manhajuhu. Jawaabtu wuxuu ku qoray manhajkiisu waa manhaju caqiidati salaf. Waxaas o dhan waxaan uga jeedaa dalabatulcilmiga waxaa ku badan qafzigaa ku badan iyo cadamu diqa, yani shayga inaad awaa-ishiisa ka bilowdo, shay-an fa shay-an u fahamto. Haddii kale waxaad ku dhacaysaa awhaam waaweyn baad ku dhacaysaa. Kitaabka insha Allahu tacala sidaan sheegnay labadaa nuqdo aynu ka warrami doonaa. Nuqdada koowaad, shiikha mualifka Alxaafid Ibnu Xajar, haybtiisa iyo magaciisa iyo dhalashadiisa iyo wixii la xidhiidha. Shiikhu magaciisu waa Axmed ibnu Cali ibni Muxamed ibni Muxamed ibni Cali ibni Maxmuud ibni Xajar Alkinaani Alcasqalaani. Waa Axmed ibnu Cali. Kutubta waad ku arkaysaa iyagoo dee mukhtasara oo laga yaabo saddexda magacee ugu horeeya inta badan la sheego iyo nisbadiisa iyo wuxuu ku shuhroobay.
Sheikhu wuxuu ku shuhroobay Ibnu Xajar. Xajarku awowyadiisa mid ka mida ayaa Xajar la odhan jiray, waana laga yaaba inuu magac u ahaa, waxaana suuragala inuu laqab iyo naanays u ahaa. Oo aabbihii marka laga yimaado, awowgiisa shanaad, saaka darsigii maxaynu nihi Ibnu Taymiya awowgiisa Taymiya waa kee? Kana waa awowgiisa shanaad, waa Cali, oo aabbihii marka laga tago waa Axmed ibnu Cali ibni Moxamed ibni Moxamed ibnu Cali ibni Maxmuud ibni Xajar Alkinaani Alcasqalaani. Kunyuu leeyahay Abulfadli ayaa la yidhaahdaa. Isagoo yar baa kunyadaa loo bixiyo, aabbihii baa u bixiyey. Shihaab Uddiin waa laqab kale uu leeyahay. Shaykhulislaam laftiisa waa lagu sheegay oo culimada qaarkood baa ku itlaaqday. Alkinaani, Kinaana waa qabiilkiisa. Kinaanana qabaa'il badan baa magacaa wadaaga. Kinaanatu Quraysh ayaa jira, kinaanooyin kalena wuu jira, laakiin laysa min kinaanati Quraysh, Qurashi mu ahayn raximah llah. Waxaa kaloo la yihahdaa Casqalaani, Alcasqalaani. Walidalika inta badan waxaa la yahay Ibnu Xajar Alcasqalaani, sidaasuu ku shuhroobay. Marka Casqalaan waxaa loo tiiriyey waa magaalo. Sideedaba a'immadu raximahum ullah ansaabta waxaa la yidhaahdo a'immada in la bartaa waa muhim, mustalaxana waynu kusoo aragnay. Ansaabtu berigii hore waxay ahaan jirtay alansaab ila alqabaa'il, qofka qabiilkiisaa loo tiirin jiray: Alqurashi, Alkhusaaci, Alcadawi, ila aakhirihi. Qabiil baa loo tiirin jiray. Waqtiyadii dambe islaamku faafay ee dad aan qabiilka waxaa la yidhaahdo aan daryeelba ku samayn oo aan qabiilba u nisbo sheeganna islaamkii ay soo galeen, ayaa waxaa soo galay ansaab kalaa soo gashay. Ansaabtaasoo ay ka mid tahay alansaab ila alawtaan, in wadamada loo nisbo sheegto: Almaki, Almadani, Aldimishqi, Almisri, Albaqdaadi, Albasri, Alkuufi, Alkhurasaani, Annaysaburi, ila ma hunaalik. Waxaa kaloo soo baxday alintisaab ila alxiraf, shaqooyinka iyo waxyaabaha qofku ka shaqeeyo iyo waxyaabaha la midka. Cala kulli xaal, waxaynu kusoo aragnay darsiga musdalaxa anwaacda ay u qaybsamaya wixii la midka. Marka shiikha waxaa loo tiiriyey Casqalaan meel la yidhahdo. Casqalaan waa magaalo usuushiisa iyo reerkooduba ay deganaayeen ee uu ka soo jeeday, oo waa magaalo Shaam ku taalla, gaar ahaan waddanka Falastiin loo yaqaano, gaar ahaan inta ay imika gumaystaan, xoogga ku haystaan Yuhuuddu ay ku haystaan. Oo waxay u dhowdahay magaalada Gaza la yihahdo, magaceedana loo yaqaana ilaa imka Casqalaan baa loo yaqaana. Ibnu Xajarna waynu tilmaamnayo, waa magacuu leeyahay, awowgii baa loo tiiriyo. Awowgiisaasi inuu magac u ahaa Xajarku iyo inuu laqab u ahaa labadaba waa la yidhi. Shihaabuddiin, alqaabta noocaasee Shihaabuddiin, Calamuddiin, Qutbuddiin, Nuuraddiin iyo waxaa la midka ah, culimada qaarkood baa karaahiyeystay oo nooc taskiye ah baa ku jira magacyadaas la bixitaankood. Culamada qaarkood baa karaahiyeystay oo Nuuraddiin, diinta nuurkeedii, waxa laga yaaba qof min acdaa'i diin in Nuuraddiin loo bixiyo. Shihaabuddiin, shihaabkood garanaysaan, diinta waxa weeyaan shihaabkeedii waa waxyaabahan lasoo gano, waxa weeyaan guba shuhubka ama yacni holacii iyo waxyaabaha la midkaa. Marka nooc waxaa ku jira ammaan ah baa ku jira, inkastoo dee aan maqsuud loola jeedin qofkani inuu waxa magaca uu xambaarsan yahay aanay ama wasfigaasi aan inuu ku qumo aanay daruuro ahayn.
Haddana calaa kulli xaal culimada qaarkood oo karahaysta jira, culimo badan oo dee la baxay oo loogu yaqaano oo loogu yeedhaana way jirtaa biduuni karaaha. Shiikhu wuxuu dhashay 22-kii bishii Shacbaan sanadkii 773-kii, 373-kii. Wuxuuna ku dhashay Masar, waddanka Masar la yihahdo, magaalada Qaahira ayuu ku dhashay. 4 jir markuu ahaa ayaa waxaa geeriyooday aabbihii. Isagoo 4 jir aan gaadhin oo ka yarna waxaa geeriyootay hooyadii. Marka muxuu barbaaray? Isagoo yatiimul abaweyn ah. Marka waalidkaa inuu kula joogo nicamkay ka mid, laakiin waalidkaa xanuunka kuuma hayo. Imisaa labadiisa waalidba u nool yihiinoo saaqid ah, imisaa mid agoona oo labadiisa waalid baan noolayn haddana imaam noqday. Marka labada waalid inay kula joogaan waa nicma, laakiin nicmada waxaa la arkaa in lagugu ibtilayo aad ka faa'idaysan kari weydo. Xaafidku raximahullah isagoo yar ayaa cilmiga iyo malcaamadaha la geeyey, qur-aankuu xifdiyey. Isagoo 9 jir ah ayuu qur-aanka xifdiyey, bale dadku tujiyey isagoo 12 jir ah. 3 sannadood kadib markuu qur-aanka xifdiyey ayuu masjidulxaraamka Maka ayuu muslimiinta tujiyey, ina yaroo 12 jir ah oo xaramka tujinaya. Marka qofku mustaqbalkiisu wuxuu ka bilaabmaa intan uu yar yahay, intan uu yar yahay sida uu u muuqdee uu koro ayaa mustaqbalkiisa laga qiyaasaa. Marka imika dhallinyaradeennu mustaqbalkoodu siduu noqonayo iminkaynu qiyaasi karnaa oo hilaadin karnaa. Hadday noqdaan TikTok iyo qaar iskaga mashquulsan iyo Facebook iyo, mustaqbalka dhallinyaradaasi waa mugdi. Haddii ay cilmi iyo himam caaliya iyo dadaal ay ku mashquulsan yihiinna, mustaqbal fiican baa loo rajaynaya. Sanadkii 86, taariikhdu markay 786, oo uu mise jir yahay? 13 jir yahay, wuxuu bilaabay inuu kutubta xifdiyo. Cumdatulaxkaamka ayuu xifdiyey, Alxaawi asagiir, Mukhtasar Ibn Alxaajib, Almulxa. Xifdigii buu bilaabay kutubta inuu xifdiyo. Ilaahayna wuxuu jeclaysiiyey inuu cilmiga ku mashquulo, bale wuxuu gudagalay inuu safar u galo cilmiga oo meel kastoo culimmadu ay joogto uu u sadcaalo. Yeman buu u sadcaalay, Shaam ayuu u sadcaalay, ile isagu Masar buu joogay, Xijaas buu u sadcaalay, Maka iyo Madiina. Culimmadii halkaa uu kula kulmayna cilmi buu ka urursaday. Majaalis badanna waynu tilmaamnay, cilmiga loo sadcaalo qiimuu yeeshaa, laakiin dee waa inuu marka hore cilmu ahli baladihi waa inuu taxsiiliyaa. Magaalada uu degan yahay cilmiga yaalla waa inuu meel ka gaadhaa, kadibna cilmiga uu u rixlaystaa. Sidee bay cilmi ugu rixlaysanayaan tulaabulcilmigii iyagoo magaaladay joogeen ka takaasulaya, wale masaajidkaasi uu yaro durugsan yahay oo doordooranaya? Sideebay cilmi ugu rixlaysan karaan? Sidaa daraaddeed rixladaasi maxay u dhashay xaafidka? Inuu shuyuukh fara badan oo aad iyo aad u fara badan inuu la kulmo. Shuyuukhdiisu farabadnaansho ay ka qabaan kitaab dhan buu u sameeyo, Almucjam Almu'asas la yihahdo, lilmucjam almufahras, oo uu ku ururiyey, ugu tarjumeeyey shuyuukhdiisa uu cilmiga ka qaatay. Waana kitaab matbuuca.
Waxaa kaloo u tarjumeeyey oo shuyuukhdiisana tilmaamay, shiikhana u tarjumeeyey, ardaygiisii ardaydiisa ugu muuqashada badnaa waa kuma? Shamsudiin Asakhaawi, kitaabkiisa le Aljawaahir waddurar fi tarjamati shaykh alislaam Ibni Xajar. Aljawaahir waddurar fi tarjamati shaykh alislaam Ibni Xajar, waana kitaab matbuuca. Qaybood buu u qaybiyey. Kam qism? Saddex qaybood ayuu u qaybiyey. Man samica minhu alxadiida walow xadiidan taaman, qaaruu wax ka maqlay, xadiis ka maqlay, walow xadiis keliya oo dhammaystiran ba ha noqdee. Wa ciddatu man fiihi 200 wa ziyaadatun calaa 30 nafsan. Kuwa noocaasi ee uu toos uga qaatay, wax uga maqlay, waxay gaadheen 200 iyo dhowr iyo soddon ama soddomeeyo, 230 ama dhowr iyo soddon. Marka qofka shiikh kuu noqonaya shardi maaha inuu kutub badan ka dhigato. Haddaad arbiciinka ka dhigato, shiikh buu kuu yahay. Soo waadix maa? Nacam. Alqism athani man ajaaza lahu wa ciddatuhu 200 wa ziyaada calaa 20. Kuwii u ijaaseeyey, culamada u ijaaseeyeyna 200 iyo dhowr iyo labaatan bay gaadheen. Alqism athalith man akhada canhu mudaakaratan aw inshaadan aw samica khudbatahu aw tasniifahu aw shahida lahu miicaadan. Kuwii waxa weeyaan uu cilmiga kaga qaatay can ariiqi almudaakara. Oo mudaakaradu waa maxay? Waa fanni aynu soo dhigannay. Laba shiikh baa isu imanaya ama ka badan, cilmigii bay mudaakaraynayaan, ama axaadiista ha noqdo ama wax kale ha noqdee. Mudaakarada qof waliba wuxuu hayuu soo bandhigayaa. Marka waxaa laga yaabaa dee shiikhii kale kula mudaakaroonayey inaad ka maqasho axaadiis cusuboo hore adigu aadan u maqal. Idan yaad ka qaadatay axaadiistan? Shiikhan. Ariiqibaad kaga qaadatay? Can ariiqi almudaakara. Kuwaasna waxay gaadheen buu yidhi 100 iyo dhowr iyo siddeetan. Haddaba marka laisku soo wada xooriyo aqsaamtaasi, fajumlatu alaqsaami ahalaathati 600 nafsin wa 44 nafsan, waa 644. Kam sheykh? 644. Hawshaasi hawl iska timid oo si yar ku timid ma aha. Tacabkii uu bixiyey ee uu aqtaarta tawaafay ee uu cilmiga tacab geliyey ayuu ku helay. Haddaba namuudaj baynu ka tilmaamaynaa fanni walba ragga uu ka qaatay shiikhu. Fanniga xadiiska waxa ugu muuqasho badan kuma? Alciraaqi. Alciraaqi, Cabdiraxiim ibn Xusein Alciraaqi waa shuyuukhdiisa cumdaha u ah xagga xadiiska. Waxaa kaloo la mid Alhaythami, Nuur Addiin Caliy bn Abi Bakr Alhaythami. Laba sannadood oo isku xigay kala dhinteen labadaas sheikh, 806 iyo 807. Halkan waxaan baraarujinayaa qarniga sagaalaad bilowgiisa haddaad eegto ama qarnigan toddobaad aakhirkiisa, xaraka cilmiyo qawi ah baa aasaasantay, khaasatan xadiiska iyo culumtiisa. A'immada baarisiinta ku ahaa xilligaa in badanoo ka midii waa raggii la mucaasarooday ama waxa weeyaan imtidaadka u ahayd xarakadii cilmiga Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaydiisa. Waayo xaraka hadday abuuranto cilmi ah, xarakadaasi waxay ka tagtaa aathaar fara badan oo waxa weeye waa biyo dhaqaaqay bay noqonaysaa. Baynamaa qarnigii lixaad iyo saynu saa kaba tilmaamnay iyo kii shanaad iyo rukuud cilmiya uu dhacay oo cilmigii cusuuf laga sameeyey, dadkuna ku kaaftoomeen taqliid ay ku kaaftoomeen, ayaa waxa way xaraka cilmiya abuurantay qarnigii sideedaad ama dabayaaqadii qarnigii toddobaad, dabayaaqadii qarnigii toddobaad.
Sheekh alislaam Ibnu Taymiya iyo ardaydiisii imtidaadkeedii dhowr qarni ayuu waxa weeye aathaar fara badan uu ka tegey. Marka Xaafid Alciraaqi iyo Ibn Lmulaqin iyo guruubkaasi waxay ahaayeen guruub culimo ah oo aad iyo aad ugu khidmeeyey xadiiska Nebiga sala allahu alayh wali wasalam, funuun badanoo hore aan jirinna ibtikaaray, sida fanniga zawaa'idka la yidhaahdo. Marka shuyuukhdiisa waxaa ka mid ahaa aadka aadka ugu muuqasho badnaa Nuuraddiin Alhaythami. Shuyuukhdiisa fiqiga waxaa ugu muuqasho badnaa Cumar ibnu Caliy ibn Mulaqin oo isna dhintay 804, iyo Cumar ibnu Raslaan Albulqini oo isna dhintay 805. Marka eeg, 804 Ibnu Mulaqin baa dhintay, 805na waxaa dhintay Bulqini, 806na Ciraaqi, 807na Nuuraddiin Alhaythami. Idan waa 4 sannadood oo xidhiir ah oo waxa weeyaan marka culimmada aan tilmaan dhammaantood waxay ku lahaayeen takwiinka Xaafid Ibn Xajar soo bixitaankiisa waxay ku lahaayeen dowr weyn, waxaana kaloo ku lahaayeen dowr weyn dhaqdhaqaaqii cilmiga ahaa ee ay culammadu qarniga waxa weeyaan ay tacabka badan geliyeen. Waxaa kaloo ka mid ah culimmadiisa fiqiga Ibraahim ibn Muusa Alabnaasi oo isna dhintay 802 dhintay. Sheekhaasi markaa sheekh aada u cajiiba buu ahaa, aad iyo aad cilmiga nashrintiisa ugu dadaali jiray, ilaa tarjamadiisa lagu sheegay ardayda aad iyo aad buu u danayn jiray, wuu ururin jiray, fiqiguu bari jiray. Markaasuu weliba wuxuu u diyaarin jiray waxay cuni lahaayeen iyo risquu u diyaarin jiray. Intuu meel ku soo xareeyo ayuu isagu u raadin jiray wixii ay quudan lahaayeen. Marka diintan iyo cilmiga tacabkaasaa la geliyey oo culima Ilaahay u soo diray diintan aynu maanta ku camal falayno. Waqti walbana cid baa Ilaahay subxaana wa tacaala u dooraa waxa weeye cilmiga ummadda u ilaalisa. Xagga carabiyada culimmadiisa ugu mashhuursanaa waxaa ka mid a Alfayrus Abadi, Majduddiin Moxamed ibni Yacquub iyo Moxamed ibni Moxamed Algumaari iyo Abulfaraj Alghazi. Xagga qiraa'aadka sheikhu qiraa'aat Ibn Ljazari ayaa ka mid ahaa. Waxaa kaloo ka mid ahaa Ibraahim ibnu Axmed ibn Cabdilwaaxid Atanuukhi. Xagga usuululfiqiga waxaa ka mid ah Moxamed ibnu Cali Alqataan. Marka culimmadu saasay uga fanni walba culimo uu ka qaatay baa jiray. Shaqooyinka uu sheikh Alxaafid Ibn Xajar uu ka shaqeeyey waxaa ka mid ah atadriis, oo cumrigiisa in badan uu geliyey. Waqtigaa waxaa jiray madaaris, jawaamicdana duruusta waa laga dhigi jiray, madaaris cilmina waa jireen. Mawduuca madaarisku wuxuu baahaya marsi gaara in looga waramo, oo waxa weeye waa nidaamkan inagu aynu naqaano ee maanta la odhan karayo macaahidda sharciga, laakiin dariiqan aan ahayn dariiqan 12-ka sannadood lagu qaydaye gaalada laga soo dhoololgareeyey ee mustacmarkii Britaaniga ah ee ummadda muslimiintaa soo dhexgeliyey, ee wax badan oo ka mida tajhiil ay ku saabsan yihiin. Ee waxay madaaris taabico ah jawaamicda iyo masaajidda oo culimo waaweyn oo ajila ay fadhiyi jireen ayaa sheikhu raximah llahu tacala uu ka mid aha culimmadii ka qayb qaatay, oo waxay sheegeen madaaristaas duruusta uu ka dhigay marka xagga majaalista laga tiriyo 1000 majlis bay gaadhayeen, 1000 fadhi oo cilmi uu ku dhigayay. Waxaa ka mid ahaa shaqooyinka uu qabtay aliftaa, inuu dadka u fatwoon jiray oo 30 sannadood uu dadka u fatwoon jiray. Waxaa ka mid ah alqadaa, inuu tawalla alqadaa wax ku dhow 21 sannadood. Waxaa ka mid ah taaliif oo cumri badan uu geliyey, walaa siyama kitaabkiisa Fatxu Lbaari. Fatxulbaari ruuxdiisa iyo naftiisuu duldhigay, musanafaadkiisu way inoo iman doonaan. Waxaa ka mid ah khudbadda jimce iyo inuu Jaamic Alazhar iyo Jaamic Camr bn Alcaas iyo inuu ka khudbadayn jiray. Dadaalkaa badanee cilmiga uu faafinayey waxaa ka abuurmay turaath iyo dhaxal Ummaddu ay dhaxleen oo u qaybsama arday, waayo ardaygu waa dhaxal uu shiikh dhaxlay weeye. Sababtoo sida isagaba Ibnu Xajarba cid wax bartay ay u jirtay oo uu dhaxalkooda ahaa ayaa waxa weeye isagana waxa weeye waa la sii dhaxlay. Shayga labaadna waa aahaarta cilmiga kale ee kutubta uu qoray. Labadaasaana inta badan ahlucilmiga ka hadha. Nin arday u keliya uu ka taga aan mu'alafaad ka tegin, nin mu'alafaad keliya ka tago aan arday ka tegin, iyo nin labadaba Ilaahay isugu daro oo arday baarisiinana ay cilmigiisa qaadaan oo ummadda si kusii faafiyaan, mu'alafaad ummaddu ku intifaacdana ka taga. Ardaydiisa waxaa ugu muuqasho badnaa sheikhii la odhan jiray Ibnu Fahd, Moxamed Ibnu Fahd Almaki. Waxaa kaloo ka mid ahaa Albiqaaci Burhaan uddiin oo aimada waaweyn ka mida. Waxaa ka mid ah Shamsuddiin Asakhaawi Moxamed ibnu Cabdiraxmaan. Waxaa ka mid ah shaykhu Shaaficiya fii waqtihi, shaykhu lislaam Zakariya Alansaari, iyo keyrkood baa ka mida. Haddaynu eegno makaanada cilmiga ee uu lahaa, ardaydiisi iyo culamadiisuba way uga markhaati kaceen. Alxamdu lilah. Alxaafid Alciraaqi oo shiikhiisa ah, markii Lisaanulmiisaanka uu alifay Ibnu Xajar, aad buu kitaabkaas shiikhu u ammaanay oo qoraal ahaan uu kitaabkaa ku ammaanaya ayaa shiikhu qoray. Uu leeyahay: Kitaabu Lisaani lmiisaan taaliif alxaafid almutqin alnaaqid alxuja Shihaab uddiin Axmed ibni Caliy ashaaficiyi ashahiir bibni Xajar, nafaca allahu bifawaa'idihi waamtaca allahu bicawaa'idihi. Aad buu u ammaanay. Xaafid buu ku sheegay inuu yahay, mutqin inuu yahay buu ku sheegay, naaqid inuu yahay buu ku sheegay, xujo inuu yahay buu ku sheegay, ila aakhirihi. Waa shahaado shiikhaagu inuu kaaga markhaati kaco, shahaado taasaa ugu weyn. Waxaa ku xiga marka darajada labaad ay tahay ardayda aad aqraan tahaydeen inay kaaga markhaati kacaan. Culimo kaloo culimadiisa ka midna waa ammaaneen, ardaydiisa qaar ka midna waa ammaaneen, sida sheikha la yidhahdo Shumuni Kamaaluddiin ee sharaxay Nukhbaha xaafid, wuxuu ku yidhaahdaa: faina alkitaaba almusama Nukhbat alfikr fi musdalaxi ahli alathar min musanafaati shaykh alimaami mufti alanaam maliki naasiyati alculuumi wa farisi maydaaniha waxaa'isi qasab asabqi fi xalabati rihaaniha alwaarid min funuuni almacaarifi anhaaran saafiya allaabisi min maxaasin alacmaali hiyaaban daafiya, ila aakhiri maa qaal. Arday kaloo fara badanna way ammaaneen. Ardaygiisa Ibnu Fahad wuxuu yihi: lam tara alcuyuunu milahu walaa ra'aa mila nafsihi. Ili ma qaban isagoo kale, ili ma qaban isagoo kale, cid aragtay isagoo kale ma jiro. Cala kulli xaal, Alxaafid Ibn Xajar raximah allahu tacaala awsaaf aada wan wanaagsan ayay culammadu ka sheegeen, oo ah inuu ahaa sheekh waric ah oo aada u ilaaliya waxa uu cunayo iyo wuxuu cabayo iyo meeshay ka soo galeen. Wuxuu ahaa imaam carabkiisa ilaaliya oo ka ilaaliya wax aakhiro loo qabsan karo. Wuxuu ahaa sabir ayuu macruuf ku ahaa, uu u sabro xitaa ciddii ee ku gafta. Sheikhu raximah allahu tacaala nolol cilmiya iyo cibaado ku dheehan dabadii waxaa Ilaahay oofsaday habeen Sabti soo gelayso, bishuna ay tahay 18-kii Dilxija, markii xajka laga soo noqday sanadkii 52, 852, 852. Aada iyo aad ayaa dadku uga murugoodeen geeridaa ku timid. Janaase aada iyo aada u weyna Way u dhacday raximahu llahu tacaala. Gabayo fara badan oo lagu ammaanay na waxa weeye waa la tiriyey. Waxaa kaloo isdul taagaynaa mu'alafaadkiisa uu ka tegey wax ka mida. Aad iyo aad bu mu'alafaadkiisu ay u badnaayeen Alxaafid Ibnu Xajar, waxayna lahaayeen weliba oo calaamadda ay lahaayeen ahayd inay yihiin mu'alafaat naafica oo ummaddu ay ku intifaacday, hadday xadiis noqoto, hadday noqoto luqo noqoto, hadday funuun kale noqoto, aad iyo aad ayuu tacab badan unu geliyey. Kutubtiisa waxaa ka mid a kitaabka la yidhaahdo Itxaafu Almahara, Itxaaf Almahara biatraafi kutub alcashara, waa maطbuuc. Wuxuu ku saabsan yahay cilm alatraaf wa calaa giraari Tuxfat alashraaf lilmizi. Ardayda xadiiska barataana kitaabkaa hore soo qaadateen, alaysa kadalik? Nacam, fi takhriij. Nacam. Waxaa ka mida Alisaaba fi tamyiizi asaxaaba, isna waa matbuuc. Isaabada muxuu ka warramayaa? Taraajim asaxaaba radia allahu tacaala canhum. Waxaa ka mida Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam, waana kitaabkeenna si gaarayno u tilmaami doona in sha Allah. Waxaa ka mida Tabsiir lmuntabih fi taxriiri lmushtabih, isna waa kitaab ku saabsan taraajimta iyo dabdintooda, khaasatan kuwa mushtabiha, isna waa matbuuc. Tacjiil lmanfaca bizawaa'idi rijaali ala'immati alarbaca. Man a'imat alarbaca? Man hum? Abi Daawuud watirmidi wanasa'i wibn Maaja, saasa? La, alaima alarbaca, alaima alarbaca. Isna waa matbuuc, laba mujaladood isagoo ah. Tagliiq tacliiq, Tagliiq tacliiq kitaabkaasi wuxuu xidhiidh la leeyahay kitaabkiisa Fatxulbaariga, mucallaqaadka Alimaam Albukhaari raximah llah, mucallaqaadkiisa weliba sida uu sheego wuu ka horeeyey intaanu kitaabka alifay Fatxulbaariga kanuu alifay. Waxuu yidhaahdaa aad buu i anfacay markaan kitaabka sharaxayay. Isna waa matbuuc, afar mujaladood. Atalkhiis alxabiir, isna waa kutub takhaariij. Tahdiib tahdiib, isna waa kitaab rijaasha ku saabsan oo uu tahdiibinayo tahdiibkii Jamaaliddiin Almizi ee Tahdiibulkamaalka ayuu sii tahdiibinaya. Isna waa matbuuc, ciddata tabacaad baa la taabacay. Addiraaya fi talkhiisi takhriiji axaadiidi alhidaaya, isna waa kitaab takhriija, waa matbuuc. Fatxu lbaari sharxi saxiixi Albukhaari, isna waa matbuuc, waana acdamu kitaab shiikhaa Ilaahay waafajiyey. Shuruux badan buu leeyahay Bukhaarigu, laakiin kitaabka awsacu kitaab waa kitaabka Xaafid Ibn Xajar, cumdana u noqday ahlulcilmiga ay dul fadhiistaan. Ilaa Shawkaaniyi laa fatxa bacda fatxi Makka, laa fatxa bacda fatxi ilbaari. Lisaan almiisaan ayaa ka mida oo isaguna tacaqubaya, istidraakaadna ku samaynaya kitaabka Dahabi ee Miisaan alictidaal, Miisaan alictidaal fi naqdi الrijaal. Almaطaalib alcaaliya bizawaa'id almasaaniid athamaaniya, kutub azawaa'id, isna waa matbuuc. Nushat alalbaab fi lalqaab, isna waa matbuuc. Ilaa gayri dalika kutubtiisa faraha badan waa amhila kutubtiisa ka mida.
Markaa muuqataa ihtimaamkiisa ugu badan xagga taaliifku muxuu ku saabsanaa? Alxadiid wa culuumuh. Taqriibkii baa isaguna jira oo tahdiibka uu ka sii koobay, raximahu llahu raxmatan waasica. Haddaynu u nimaadno kitaabka laftiisa, kitaabka magaciisa waxaa la yidhaahdaa oo uu shiikhu u bixiyey Buluuqu lmaraam min adilati alaxkaam. Haddii la soomaali garaayo maxay noqonaysaa? Mataalibtii gaadhitaanka la gaadhayo wixii aad dalbaysay, aada doonaysay, min adilati alaxkaami, axkaamta adiladeeda xaggeeda laga gaadho. Waxaa la doonaya waa maxay? Waa alfiqh iyo axkaamtii fiqiga ahayd ayaa la gaadhaya. Xaggee laga gaadhaya oo laga helayaa? Adilatulaxkaamkaa laga helayaa. Marka magacaasu shiikhuu bixiyey. Xagga mawduuca uu ka warramayo isagaa inoo tilmaamay oo wuxuu odhanayaa inoo iman doona: fahada mukhtasaru yashtamilu cala usuuli aladilati alxadiithiyati lilaxkaam. Kani waa kitaab mukhtasar ah oo kooban oo kuu koobaya adilada xadiidiga usuushooda ee axkaamta u sugnaatay. Axkaamtu waxani waa xaaraan, waxani waa xalaal, waxani waa waajib, waa axkaam, alaysa kadalik? Ayib, adiladeedii ku soo aroortay ee weliba usuusha u ahayd ayaa kitaabkani kuu koobaya. Walidalika waan arki doonaa manhajkiisa. Walidaalika faa'iidada kitaabkani uu leeyahay waxa weeye baab kasta iyo cinwaan kastaoo fiqiga aad u baahanta, cinwaanka marka uu kuu sheego adiladan shayga loo daliishaday, xukunkan loo daliishaday ama masalada loo daliishaday, kuwa usuusha u ah, adiladii ma wada koobayo, laakiin kuwa usuusha u ah ayuu kuu sheegaya. Marka haddaad xifdida kitaabkan, maxaa ka dhalanaya? Masaa-ishii axkaamtii fiqiga ahayd masale kastaba waxaad haysaa usuusheedii ayaad haysaa. Adiladeedii ma wada haysid, laakiin intii usuusha iyo gundhiga u ahayd ayaad haysaa. Marka qofku cilmi weyn buu hayaa wey macnaheedu. Marka mawduuca ka warramaya waa kaa. Xagga manhajka uu raacay haddaynu eegno, wuxuu raacay awala ratabahu cala tartiibi alfiqh, cala tartiib alfuqahaa am cala ariiqati tartiib alfuqahaa. Oo waa maxay? Siday u tartiibiyaan? Dee abwaabta fiqiga sida loo tartiibiya: kitaabu طahaara, kitaabu الsalaa, kitaabu alzaka, kitaabu alsawm, kitaabu alxaj, kitaab kada ila ma hunaalika. Ama afartan rubuc loo kala qaybiyo: rubc alcibaadaat, rubc almucaamalaat, rubc waxa weeyaan axkaam alusra iyo rubc aljinaayaat, wahaakada. Ariiqaasuu raacay. Qodobka labaad, annahu bawaba, caqada tarjama ama baaban min fi kuli kitaabin. Yani kitaabu tahaara markuu kuu sheego, kitaab kasta wuxuu ku sheegayaa abwaab ama cutub ayuu kuu xidhaya. Uma yuuridu fi hada albaab cadad min alaxaadiis. Axaadiista uu soo aroorinaya labay noqon kartaa, shan bay noqon kartaa, lix bay noqon kartaa, toddobay noqon kartaa. Marba baabka axaadiista uu isleeyahay adilay u tahay ayuu waxa weeye soo aroorinaya. Waynu arki doonaa insha allahu tacala. Waxaa manhajkiisa ka mida annahu yatakalamu ama yubayinu darajata alaxaadiidi fi bacdi alaxaayiin, waqtiyada qaarkood, khaasatan haddii cilla ku jirto, cillada wuu caddeeya.
Waxaa ka mid annahu istakhdama arumuus. Marka uu soo aroorinayo xadiiska uu sheego, wuxuu raacinayaa ciddii soo saartay, laakiin calaa ariiqi rumuus. Rumuus isagu inoo fasiri doono. Akhrajahu sabca, toddobadaa soo saartay, toddobadee. Marka waa inaad la socotaa oo xagga hore muqadimada rumuusta inoogu sheegayo, waa inaad garanaysaa wuxuu uga jeedo. Kitaabku wuxuu kulansaday, saynu tilmaamnay, 1596 marka la eego taxqiiqa Doctor Maahir Alfaxl, caddigiisa waa 1596. Taxqiiqa Samiir Zuhayri waa 1582. Yani dhowr iyo toban xadiis baa udhexeeya farqiga labada nusqo. Calaa kulli xaal, waa wax ku dhow 1600 oo xadiis, wax ku dhow weeye cadadka axaadiistiisa. Kitaabkan dabcan culimmadu tixgelinaya cinaayay siiyeen, aad bay u daneeyeen, hadday tadriis noqoto iyo hadday sharax noqoto iyo hadday noqoto xawaashi loo yeelo iyo hadday noqoto tacliiqaat, fii kulli waqtin ama fii kulli zamaan, aad iyo aad baa loo daneeyey kitaabkan. Shuruuxdiisa waxaa ka mid ah alilmaam biaxaadiith alaxkaam, alilmaam biaxaadiith alaxkaam. Cafwan, alilmaam Ibnu Daqiiq Alciid baa leh, waana ka uu ku dayday shiikhu Ibnu Xajar uu ku dayday. Cafwan, ma kama mid ah kutubta u khidmaysay, waa kitaabka uu minwaalkiisa raacay alxaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala. Laakiin Badru Tamaam sharxu Buluuq almaraam ayaa shuruuxdiisa ka mida. Badru Tamaam, Albadru Tamaam sharx Buluuq almaraam oo uu qoray shiikha la yihahdo Alxuseyn Almagribi oo dhintay 1119 taariikhda hijrigu markay ahayd. Waxaa ka mida Tawdiixu alaxkaam min Buluuqi almaraam oo uu leeyahay sheikha la yihahdo Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Albasaam. Waxaa ka mid oo ashhara, isaguna aad u caan u ah, Subul Salaam oo uu leeyahay Alamiir Sancaani Moxamed ibn Ismaaciil. Waxaanu ka soo ikhtisaariyey kitaabkaa hore Badrutamaamka ayuu ka soo ikhtisaariyey. Waxaa la mida isaguna Fatxu Lcallaam oo uu leeyahay shiikha la yidhaahdo Moxamed Sidiiq Xasan Khan. Waxaanu isla ikhtisaariyey Subulsalaamka oo wuxuu ka jaray Subulsalaamka haddaad mutaalacayso shiicada aqwaashooda fiqiga baa ka buuxda, Haadawiyada iyo Naasiriyada iyo waxa la midkaa, waxaasoo dhan buu ka daadiyey. Waxaa la mid ah Fiqhu Lislaam kitaabka la yidhaahdo sharxi Buluuq ilmaraam ee uu leeyahay sheikha la yihahdo Cabdulqaadir Shaybat Alxamd oo sheikh mucaasir ah, Basaam laftiisa sheekh mucaasir u ahaa, inkastay geeriyoodeen labaduba, Ilahay ha u naxariisteen. Waxaa ka mid ah Minxat Alcallaam sharx Buluuq ilmaraam ou leeyahay sheikha doctoorka la yihahdo Cabdalla Alfawzan. Waxaa ka mid ah Fatxu Di Ljalaali walikraam sharx Buluuq ilmaraam ou leeyahay alcalaama Moxamed bin Salix Alcuthaymiin raximah allahu tacaala. Manduumaad buu leeyahay, xawaashi buu leeyahay. Marka alaa kul xaal kitaabka aad iyo aad ayaa loogu khidmeeyey oo culimmadu ay tacab ay u geliyeen. Waxaa intaa dheer shuruuduruusta faraha badan ee culimmadu ay dhigeen ee aan kitaab ahaan loo daabicin ee faraha badan ayaa jira. Culimmada sharaxday waxaa ka mid isaguna Sheekh Alfawzan, Sheekh Saalix Alfawzan xafidahu llah, wuu sharaxay. Sheekh Cabdikariim Alkhudeir, sheekha la yihahday caalimka, isna waa sharaxay. Culimo badan baa waxa weeye waqti walba iyo zaman walba aad baa kitaabkan loo daneeya.
Culimmaduna way ku taliyaan in la xifdiyo, sida Sheekh Naasirudiin Alalbani oo kale aad buu kitaabkan dalabatulcilmiga ugu boorin jiray inay xifdiyaan. Intaa dabadeed waxaynu insha Allahu tacaala aynu akhriyi doonaa muqadimada kitaabka. Dabcan isnaadkii hore Nukhbatulfikerka iyo Nusaa hore aan idinku sheegay, isnaadka laftiisa ayaan kitaabkana ama haybta kutubta aanu leeyahay. Markaa insha Allahu tacaala kaa hore unbaad u ictimaadaysaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi cala nicamihi aldaahirati walbaatinah qadiima waxadiida, wsalaatu wasalaamu cala nabiyihi warasuulihi Muxamadi waaalihi wasaxbihi aladiina saaruu fi nusrati diinihi sayran xahiisa, wcala atbaacihim aladiina warithuu cilmahum, waalculamaau warahatu alanbiyaa, akrim bihim waarihan wamawruutha. Ama bacd, fahada mukhtasar yashtamilu cala usuuli aladilati alxadiiثiyati lilaxkaami alsharciya, xarartuhu taxriira baaliga liyasiira man yaxfadhu bayna aqraanihi naabiga, wayastaciina bihi الطaalib almubtadi, walaa yastagni canhu raagib almuntahi. Waqad bayantu caqiba kuli xadiiثi man akhrajahu min ala'ima liiraadati nusxi alumma. Wuxuu leeyahay sheikhu: bismi illahi araxmaan araxiim. Mabaaxista bismi illahi araxmaan araxiim ku tacalluqda kutub badanoo aynu hore soo dhignay baynu kaga warramnay, sidaa daraaddeed waxba iminka ku soo celin mayno. Alxamdu lilaahi, mahad oo dhan ama jinsiga xamdiga la yidhaahdo oo dhani lilaahi allu u sugnaaday, calaa nicamihi ay calaa incaamihi, nicmayntiisa uu nimceeyey Alle, uu inaga inoo nimceeyo, khalqiga ama makhluuqa u nimceeyey korkeeda ayuu ugu sugan yahay Alle subxaanahu wa tacaala, mahadoo dhani ugu sugan tahay. Nicamkii aldaahirati muuqday iyo walbaatinati tii qarsoonayd, qadiiman baa mahadoo dhani ugu sugan tahay iyo waxadiidan, ama nicamkii hore ee qadiimka ahaa iyo nicamka cusub labadoodaba waxaa ugu sugan mahadba Alla ugu sugan. Horaynu soo tilmaamnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu istixqaaqay oo mutaystay xamdi iyo in la mahadiyo liincaamihi walikamaali wasfihi wa jamiili nactihi, ama likamaali awsaafihi wa jaliili nucuutihi. Ilaahay wuxuu ku mutaystay inuu waxa weeye Alle uu yahay kaamil oo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisu ay dhammaystiran yihiin. Waxaa kaloo uu ku mutaystay nimcaynta uu Alle inoo nimceeyey nicamka faraha badan, mid muuqata iyo mid qarsoon dirkaba. Nicamka Allena waa fara badan yihiin, qaar cusub iyo qaar horeeyey. Nicamka ugu waaweynna waxaa ka mida nicmat lislaam, nicmat liimaan, nicmat alcamal, nicmat alahli walawlaad, nicmat الصixa wagayra dalika. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Lan tastaiic haddaad istiraado nicamka Ilaahay ku siiyey tiri, inaad koobtaa suuragal ma aha. Wasalaatu iyo wasalaamu calaa nabiyihi, salaada iyo salaamta waa inaga hore usoo tilmaamnay, oo salaada waxaa looga jeedaa hanaau llahi caza wajal cabdahu fi lmala'i alaclaa, addoonkiisa Muxamed ammaanta uu ka dhex ammaanayo mala'a iyo kooxda xagga sare malaa'igta muqarabiinta ah. Wasalaamuna waa nabadgelyo iyo badbaado, markii uu noolaana in la badbaadiyo, marka uu dhintay laftiisa sunnadiisi iyo diintii uu la yimid in la badbaadiyo ayaa loogu ducaynaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacala waa ballan qaaday arrinka. Calaa nabiyihi, nebigiisa, iyo warasuulihi, rasuulkiisa Muxamadin ah, iyo wa aalihi, ehelkiisana Alle hana badbaadiyo hana u naxariisto, iyo wa saxbihi, asxaabtiisa, aladiina kuwaasoo saaruu raacay oo maray oo socday fii nusrati diinihi, diintii Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam gargaarkay u gargaarayaan dhexdooda maray ama socday, sayran socod xahiihan dheeraynaya.
Socod aan cajzi la socon oo dadaal iyo uu ka muuqdo dheerayn waxa weeyaan u socday si ay diinta ugu gargaaraan. Walaa siyama almuxadithuun, aimada muxadisiinta raximahum ullah, gargaarka ay nebiga u gargaareen ee diin sunnadiisa ay ilaaliyeen, sayr xahiisa iyo tacab aad iyo aad u fara badan bay geliyeen. Haddaad doonaysa inaad ogaato sharafu asxaabi alxadiid lilkhatiib Albaqdaadi iyo muqadimada almajruuxu kitaab almajruuxiin libni Xibbaan, bal muqadimadooda akhri. Wa calaa atbaacihim, kuwii raacay saxaabada, damiirku saxbihi buu noqonaya iyo ehelkaba. Wa calaa atbaacihim, kuwii iyaga raacay korkoodana naxariis iyo badbaada korkooda ha ahaato. Kuwaa raaca aladiina kuwaasoo warithuu dhaxlay cilmahum, cilmigooda dhaxlay. Oo ahlulcilmigu qaraaba ka dhaxaysa, qaraabada ka dhaxaysaana waa cilmiga, cilmigay kala dhaxlaan. Sida dadka isku nasabkaa ama waxa weeye isdhalay ay isu dhaxlaan, ayaa ahlulcilmiguna ay isu dhaxlaan. Warithuu cilmahum, cilmigoodii bay dhaxleen. Oo cilmiga waa laisu dhiidhiibay, jiilba jiil buu u soo dhiibay. Markaasuu shiikhu warithuu cilmahu markuu yidhi buu wuxuu niyadda kaga soo dhacday xadiiskii culammadu inay isdhaxlaan oo culammaduna ay ambiyada dhaxleen. Markaasuu waalculamaau, culammaduna warahatu alambiyaa, ambiyada kuwii dhaxlay weeye. Oo maxay ka dhaxleen? Cilmi bay ka dhaxleen. Markaasuu wuxuu akrim bihim, iyagaa u wacnaaday, waarihan mid wax dhaxla iyo wa mawruuhan mid la dhaxlo, mid la dhaxlo iyo mid wax dhaxlayba iyagaa u fiicnaaday oo u karaamo badnaaday. Amaa bacdu, intaa dabadeed, amaa bacda iyo waxaa ku jiranayana horeynu u tilmaamnay, waxba ku soo celcelin mayno. Basmalo dabadeed, oo haddii la yihahdo bisinka isagaa qoray, mararka qaarkood nusaakda qorto bisinka waxaa laga yaabaa inay xamdalada iskaga bilaabay. Marka basmale iyo xamdale iyo salaatu calaa rasuulihi sala allahu alayh wasalam wacala aalihi wa saxaabatihi wa atbaacihim, intaa dabadeed hee, fa haadaa kan ku hor yaalla, oo haddaynu nidhaahno khudbaddan wuxuu qoray kitaabka markii uu qoray kadib, oo shay xisi ah ayay ishaaradu ku dhacaysaa, ama la yidhaahdo shay dihniga, yacni ka aan dihniga igaga jiray aan samayn doonaa, mukhtasarun, waa mid la soo koobay oo la gaabiyey, oo waxa weeye maaddada ku jirta ay tahay maaddo mukhtasaroo kooban ay tahay, mukhtasarkaasoo yashtamilu koobaya calaa usuuli aladilla, adilada usuusheeda, adiladii alxadiidiyati xadiidiga ahayd ee axaadiista nebiga sala allahu alay slam ahayd, adiladaasoo lilaxkaami sharciyati u sugnaatay, axkaamta sharciga ee shareecada u sugnaatay. Xarartuhu, waan hufay, taxriiran hufitaan, baaligan xeel dheer. Oo taloma kitaabkiisu inoo ammaanayaa shiikhu, oo in shaygii aad qabatay ama camalkii aad qabanaysay ummadda aada u ammaantaa, talow xukunkeedu muxuu noqonaya? Ilan alla wuxuu yihi falaa tuzakuu anfusakum. Iminka markaad tidhaahdo kitaabkayga aan qoray waa kitaab aad iyo aada u qiimo badan, isagoo kale aan la arag, muxuu noqonaya? Camalkaagii baad ammaantay. Ammaantaad camalkaaga ammaantaana wuxuu noqonayaa xaggee? Xaguu noqonayaa? Naftaada, ila adaa qoraye. Meela soo gudagelaya markaa falaa tuzakuu anfusakum ma soo gelaysaa? Maxaa wey? Limaada maxaan u soo gudagelayn dee? Falaa tuzakuu anfusakum ma soo gudagelaya hadalkan uu ammaanay kitaabkiisa? Leesh? Nacam. Ibnu Cumar radia allahu tacaala canhu baa nin wuxuu ku tuhmay oo ku tuuray inuu yahay cayiy, Yani midaan si fiican u hadli karin. Markaasuu kayfa akunu cayiyan wa fii sadrii kitaab Allah. Anoo qur-aanka xifsan baad leedahay, ma waxaa tahay agnaan aan hadal aqoon. Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu tacala canhu khawaarijtu markii ay soo weerareen intuu istaagay wy waardadii ahow, ma ogtihiin ciidankii duulaankii Tabuuk ka qayb gelayey inaan anigu xoolahayga ku diyaar gareeyey, oo nebiguna yidhi sala allahu calayhi wasalam Cuthmaan maanta dabadii wuxuu sameeyaa ma dhibayaan, janno laygu ballan qaaday, inaan ceelkii muslimiinta aan u iibiyey, biyahoodana aan waxa weye waqaf ka dhigay. Acmaashii uu sameeyey buu ka warramay. Soo gudagelaya falaa tusaku anfusakum. Ha nacam shakuur may limaada may haddaad tidhahdana limaada waa ku daba taalla, ha haddaad tidhahdana limaada waa ku daba taalla. Nacam Maxamed. Ha ha maqsuudkaa la eegayaa. Axsant. Asalku waxa weeye qofku camalka uu sameeye wanaaggaa waa inaanu isku ammaanin, camalkiisana aanu sheeg sheegin oo ammaanin, ilaa qarad saxiixa inuu jiro mooyaane, qarad saxiixa. Wainama alacmaalu binniyaat. Cuthmaan radia allahu tacala canhu diintiisii baa la tuhmay, waa lagu soo weeraray, in la dilaa la doonayey, isagoo amiirkii muslimiinta ah. Sidaa daraaddeed waa inuu caddeeyaa Cuthmaankan aad doonaysaan inaad dishaan waa kuma. Ee maqsuudkeedu muu ahayn inuu u faano oo yidhahdo waxaa iyo waxaa iyo waxaasaa sameeyey. Waa fahamtay soo maha? Culamadu markay kutubtooda mararka qaarkood ay tilmaamayaan fakhudha caaridatan min Axwadi Ibn Alcarabi, caaridadiisa kitaab Caaridat Laxwadi sharxu Sunan Tirmidi muqadimadiisa, khud buu yihi kitaabkan qaado sharaxan, wuxuu ka soo baxay nin caqli badan oo weliba xujo badan. Maqsuudkoodu ma aha inay faanaan, waayo xaalkooda iyo waaqicay ku noolaayeen baa uga markhaati kacaya inaanay sidaa uga jeedin. Ee waxay uga jeedeen min baabi aliqraa, ardayda inay ku booriyaan camalkan, inay ku dadaalaan kitaabkan, inay cinaayo gaara siiyaan. Taasina nusxi baaba dee ku jira, oo inaad shayga fiican ardayda aad ku hagto dee waa min baabi nusxi. Marka calaa kulli xaal waa saa ogaataano aydan moodin culammadu marka ay kutubtooda iyo acmaashooda qaar ka mida ammaanayaan inaanay maqsuudkoodu ahayn faan ee ay tahay nusxi ay tahay. Xarartuhu waan hufay kitaabkan taxriiran hufitaan baaliqan xeel dheer, liyasiira si uu u noqdo man mid yaxfaduhu kitaabkan xifdiyaya bayna aqraanihi, ragga aqraantiisa isku dalabka iyo isku waqtiga iyo cumriga yihiin, naabiqan mid ka dhex muuqda oo ka murbaxay si uu noqdo. Oo bimacnaa kitaabkan qofka xifdiyee fahmaa kuwii aan xifdiyine aqraantiisa wuu ka murbaxaya, wuu ka dhex baxaya, wuu ka muuqanaya, wuu ka muuqaal dheeraanaya, wuu ka cilmi badanaya. Saasuu uga jeedaa liyasiira si uu ahaado man mid yaxfaduhu xifdiyaya kitaabkan bayna aqraanihi, aqraantiisa dhexdooda, naabiqan mid ka murbaxay. Wayastaciina si uu maxaan u taxriiriyey, wayastaciina si uu u kaalmaysto bihi kitaabkan alطaalibu lmubtadi'u, ardaygii mubtadi ahaa ee bilowga ahaa. Walaa yastagnii aanu uga kaaftoomin canhu xaggiisa alraagibu kii waxa weeyaan jeclaa ee waxa weeyaan cilmigan jeclaaye doonaya dalbayey ee almuntahi cilmigana meel ka gaadhay ama dhammeeyey, waxa weye isna kama kaaftoomi karo. Marka qof kastaaba uu u baahan yahay, qof kastoo cilmi ku mashquulsan, ama mubtadi noqo ama mid cilmiga meel ka gaadhay noqo, labaduba way u baahan yihiin. Waqad dhab ahaane bayantu waan caddeeyey caqiba kulli xadiiin, xadiis kasta dabadii man baan caddeeyey akhrajahu soo saaray xadiiskan kitaabka soo saaray. Man baan caddeeyey akhrajahu soo saaray oo.
Oo min ala'immati a'immada ah baan caddeeyey, oo waxaan odhanayaa hebel baa soo saaray, Bukhaari baa soo saaray, Muslim baa soo saaray, sidaasaan odhanayaa. Maxaan sidaa u yeelayaa? Liiraadati nusxi lummati, ummadda inaan u nasteexeeyo doonis aan doonayo inaan ummadda u nasteexeeyo. Oo siduu ugu nasteexaynayaa? Dee qofkii haddaad iska tidhaahdo xadiis akhrido, qofkii ehelna aanu baabkan u ahayn, dee cilmi kala dhiman baad siisay, wuu ku dawaqaya, wuu ku wareeraya, umaad nasteexayn. Marka nusxi aan u nasteexaynayo ummadda ayaa sidaa u yeelay. Haddaba falmuraadu ujeedo bisabcati, toddoba haddaan idhaahdo, ujeeddada aan ka leeyahay toddobaa soo saartay, oo intuu istaba dhigi lahaa toddoba magac istaba dhigi lahaa, ayuu ikhtisaariyo wuxuu ku odhanaya akhrajahu asabca, toddobadaa soo saartay. Haddaba falmuraadu bisabcati, toddobada ujeeddada aan ka leeyahay waxa weeye Axmedu, Axmed ibnu Muxamed Ibnu Xanbal Ashaybaani, imaamka madhabta Xanaabiladu ay u nisbo sheegtaan, imaamu ahli sunna, kitaabkiisa musnadka. Wlbukhaariyu Moxamed ibn Ismaaciil Albukhaari Abu Cabdillah, imaam almuxadisiin wa amiir lmuminiina fi lxadiid, kitaabkiisa Bukhaariga saxiixa. Wa Muslim, Muslim ibn Alxajaaj Alqushayri Abulxusein raximah llah, kitaabkiisa saxiixa. Wa Abu Daauud, wa Abu Daauud iyo alimaam Abu Daauud, Abu Daauud Sulaymaan ibn Ashcad Asijistani saaxibu sunan. Wabnu Maaja, ma saasa idin yaalla? Nushadan way khaldan tahay. Waa inuu soo horeysiiyaa Abu Daauud, Tirmidi uu ku xejiyaa, Nasaa-ina uu ku xejiyaa, Ibnu Maajana ugu dambaysiya. Soo sidaa maaha? Nacam, leanna say u kala quwo badan yihiin, inkastoo la isku khilaafo saddexdaa, Abu Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, oo midba ictibaar gaara, lakin waxaa loo badan yahay Abu Daauud inuu ku xigo bacda shaykhayn. Wa Atirmidi, Abu Ciisa Atirmidi Moxamed ibnu Ciisa saaxib sunan, wالنasaa'i Abu Cabdiraxmaan Axmed bnu Shucayb raximah allah, wbnu Maajah Moxamed ibnu Yaziid Alqaswini raximahum allah jamiica. Marka toddobadaas haddaan toddoba ku idhahdo, intaasaan uga jeedaa. Marka intuu intaa istaba dhigi lahaa Axmed walbukhaari wa Muslim wa Abu Daawuud wibnu Maaja watirmidi wanasaa-i uu odhan lahaa, ayuu wuxuu ku kaaftoomayaa akhrajahu sabca, toddobadaa soo saaray. Wa bisittati, lix waxaan uga jeedaa, ay walmuraadu bisittati waxaan uga jeedaa man cadaa Axmeda, Axmed wixii ka soo hadhay, oo waa lixdii asxaabu kutub sita, waa Bukhaari iyo inta ka dambaysa. Wa bilkhamsati, ay walmuraadu bilkhamsati, shantana waxaan uga jeedaa man mid cada albukhaariya wa Musliman, wixii ka soo hadhay Bukhaari iyo Muslim. Maxaa ka soo hadhay marka? Muxuu noqonayaa? Asxaabu sunan wa Axmed ayuu noqonayaa. Waqad aquulu, waxaa la arkaa inaan idhaahdo alarbacatu wa Axmedu, oo inaanan khamse ku odhanoo aan ku idhaahdo alarbacatu wa Axmed. Marka way isu tegaysaa. Haddaan khamse ku idhaahdana waa Axmed iyo arbacada, haddaan kala qaadana walarbacatu wa Axmedu, laakiin waa waqtiyada kooban buyo wax yar. Waqad taqliil buu ka isticmaalay. Inta badan waxaa ku isticmaali doonaa alkhamsa. Wa bilarbacati, ay walmuraadu bilarbacatina waxaan uga jeedaa afarta, man baan uga jeedaa cada halaathati aluwal, saddexda ugu horreeya wixii ka soo hadhay ayaan uga jeedaa arbacada. Saddexda waa saddexdeed, Axmed tartiibtii raac, Axmed walbukhaari wa Muslim, wixii ka soo hadhay oo noqonaya maxay? Abu Daawuud watirmidi wاnasaa'i wabni Maaja. Wa bihalaathati, ay walmuraadu bihalaahatina waxaan uga jeedaa man cadaahum, wixii ka soo hadhay saddexdaa aan kuu sheegay. Wa cada alakhiira, ka ugu dambeeyana ka soo hadhay waa kee? Ibnu Maaja. Marka muxuu noqonaya? Abu Daawuud watirmidi wاnasaa'i haddaan alaaa kuu sheego. Wabilmuttafaqi calayhi, wlmuraadu ujeedada bilmuttafaqi calayhi, ka la isku waafaqay oo.
Oo cibaarada haddaan isticmaalo ujeeddadaan uga jeedaana Albukhaariyu wa Muslimu weeye, bimacnaa Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Waqad waxaa laga yaabaa laa adkuru inaana sheegin macahumaa la jirkooda hayrahumaa hayrkooda. Haddii xadiiska Bukhaari iyo Muslim soo saaray, waxaa laga yaaba muttafaqun caleyhi inaan ku dhaafo. Marka haddaan ku muttafaqun calayhi, ha u fahmin xadiiska Bukhaari iyo Muslim keliya soo saaray, ugama jeedo. Ee waxaa laga yaaba Abu Daawuud inuu soo saaray, Tirmidi soo saaray, laakiin maadaama labadani ay yihiin acla alkutub wa asaxu lkutub ay yihiin, iyagaa ku kaaftoomaya oo inta kale waa iska daynaya. Wamaa cadaa dalika, intaa wixii ka soo haray, maxaa ka soo haray ya alabat alxadiid? Intaa uu sheegay maxaa ka soo hari karaa haddii laba soo saaraan? Dee kutubka haddaan la gaadhin, hadday laba soo saaray miyuu kuu sheegay? Miyuu kuu sheegay? Hadduu mid soo saaray miyuu kuu sheegay? Markaa de waa kuu caddaynaya, waa mubayin, waa shay la caddeeyo kuu iman doono. De waxaa laga yaabaa inuu iska yahay akhrajahu Abu Daawuud bas, yani Abu Daawuud keliya soo saaro, ramsi uma baahna. Wasamaytuhu waan ku magacaabay Buluuqa almaraami min adilati alaxkaami baan ku magacaabay. Wallaha alle ayaan asaluhu weydiisanaya keligii anlaa yajcala inaanu ka yeelin maa calimnaa wixii aanu barannay calayna korkayaga aanu ka yeelin wabaalan halaag aanu ka yeelin, waan yarsuqanaa inuu nagu irsaaqo alcamala inaanu shaqayno ku camal falno bimaa shay yurdihi alle raalli gelinayo subxaanahu watacala xuma ka nasanaaye. Shiikhu halkan wuu duceeyey, kitaabkiina wuu u magac bixiyo, Buluuqulmaraami min adilati alaxkaami buu ugu magac daray oo uu magaciisa ka dhigay. Wuxuuna ku duceeyey cilmigan aynu baranayno inaanu wabaal inagu noqon. Nas'al Allaha asalaamata walcaafiya. Cilmigu waa sharaf, laakiin maalinta qiyaame marka la yimaado dadka qaarkood ba waxay tamaniyi doonaan inaanay cilmigan baran lahayn, liannahu waxaa suuragala inuu ajar kuu noqdo, iska daayo inuu ciqaab iyo halaag kugu noqdo. Saddexda ugu horreeya naarta lagu hurin doono dee waxaa ka mida mid aqoon bartay. Marka wuxuu ka ducaysanayaa shiikhu, inooga ducaynaya dhammaanteenna inaanu cilmigani halaag iyo musiibo iyo wabaal aanu inoogu noqon. Oo talo siduu inoogu noqonaya? Laba jihu inagaga noqon karaa. Jihada koowaad, inaynaan Ilaahay dartii u baran, Ilaahay dartiina u faafin. Haddaadan Ilaahay dartii u baran ama Ilaahay dartii aadan u faafin, cilmigaasi wuxuu noqonayaa wabaalun calayka buu noqonaya. Jiho kalena wuxuu ka noqon karayaa wabaalo in adduunyo lagu raadiyo. Ama wuxuu noqonayaa, cafwan, kawriskiisa hoosgelayaaye, inaan lagu camal falin, inaan cilmigii lagu camal falin. Waxaase waa xaaraan, waxaa la sameeyey waa waajib, adiguna la iman maysid, ciqaab buu markaa ku noqonaya. Marka labadaa jiho ayaa wabaalku ka iman karaa: inaadan Ilaahay dartii u barin ama u barin, iyo inaadan cilmigii ku camal falin oo cilmi badan un iska urursato aadan ku camal falin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala taahay naga badbaadiyo, hana inagu irsaaqa buu yidhi camal inaanu ka shaqayno, ku camal falno wixii Rabbigeen raalli gelinaya subxaanahu wa tacaala. Intaa waxaa ku dhan muqadimadii kitaabka. Insha Allahu tacaala casharka berrito ayaynu markaa kitaabka aynu gudageli doonaa biidn illahi tacala. Ariiqada aynu u dhigi doonana insha Allahu tacaala aynu caddayn doonaa. Dadka musaliinta unba waxaan ku baraarujinayaa in masaajidka ku tukada, maadaama darsi socdo, waqtiyada qaarkood waxaa laga yaabaa salaadu inay in yar yaro taraarto. Inta badan waxaynu ku dadaali doonaa inaynaan waqti badan aanay taraarin, laakiin in la dulqaato waqtiyada qaarkood inta masaajidka la fadhiyo ajar baa kuu socda, malaa'ig baa dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiinaysa, naxariis Ilaahay ku weydiinaya. Marka ha lagu sabro, khayr iyo wanaagna hala niyeysto. Wallahu tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka wancama cala cabdihi warasuulihi Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.